Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana wax badan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkeeda Lionel Messi ayaa la tilmaamaya isagu inuu isugu yeeray shir deg dega xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Xidiga koowaad ilaa kan ugu yar ayaa la amray marka inay soo wada xaadiraan naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda weerarka gurigiisa, waana guriga Alcapitano Lionel Messi, mucjisada dunida kubadda cagta. Wuxuu amray, maadaama isagu uu yahay hogaamiyaha kooxda, in la yimaado gurigiisa. Dhammaan xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona caawa halkaa baa la tegay, lagu wada qaxweeyey, lagu wada casheeyey, kadibna halkaa lagu wada howleelay. Dhammaan xidigaha waxaa la tilmaamaya hadafku inuu ahaa midda koowaad in la isugu hambaliyo guushii kooxda kubadda cagta Valencia. Sidoo kale waxaa looga gol leeyahay in sinaba aan la isu saamixi doonin dhibco kale oo la lumiya marka la eego jadwalkan kala horeynta. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona, waxay doonaysaa in afarta kulan ee u hartay nolol iyo geeri ay tahay, islamarkaana ay wada guuleysato. Sidoo kale Messi ayaa kala hadlaya saaxiibadiisa in waktigan wixii ka dambeeya aysan jirin ciyaar la fududeysan karayo, mid kastana ay tahay classico, sida final oo kale loo ciyaarayo. Saddexda dhibcood inaa hesha waa waxa ugu muhiimsan. Arrinta ugu weyne laga wada hadlay kulanka soo aadan ee Athletic markaasi Madrid waa kulan labo markaas aan ka wada qoslin doonin. Labada kooxoodba waxay doonayaan saddexda dhibc inay wada qaataan. Atletico sanadkan waa lax gowracan geed kama leexato, maxaa yeelay waxay doonaysaa horyaalka. Way dhibtootay, way kuftay, way kacday. Sanadkan Madrid baa doontay inay soo qabato, waa badbaaday. Barca baa isku dayday, way awoodi kari weysay. Dhammaan kooxihiyo idil waa ay awoodi waayeen, weli waa ku fadhiya. Xitaa xaalkiisa haddii uu xun yahay meesha ugu sarreysa. Aniguse waxaa yidhi ninkaa waa u qalma meesha ugu sarreysa, laakiin ma kuwan baa yeelaya? Ma yeelayaan. Waxay doonayaan inay ka qaadaan oo ka qaadaan Barca. Marka shirkeedii caawa xidigaha ballan baa la wada galay. Ballantu waxay ahayd sidii naadiga kubadda cagta Barcelona ay ugu guuleysan lahayd horyaalka waddankaasi Spain. Sidaas baa looga hadlay caawa, sheekadiina intaas bay ahayd. Marka haddaba xiriirka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska waxay hadda baarayaan baa la yidhi naadiyadii ku lugta lahaa qorshihii European Super League Ingiriiska. Si lixda naadi waa Manchester United iyo Tottenham iyo Arsenal iyo weliba Chelsea, lagu daray naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Spurs. Intuba waxaa la tilmaamayay inay ku lug lahaayeen, islamarkaana ay qeyb ka ahayeen markaa 12-ka naadi ee lagu dhawaaqay. Laakiin hadafka guud ee naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaa waxay ahayd in iyaduna iyada iyo Liverpool oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee tartankan bilaabay sheekada waxay la yimaadeen big project waxa la yihahdo, ma mashruuca weyn ee naadiyada waaweyn. Marka hore kaabay la yimaadeen, waa ka dhiciso, waana markii markaa ama meeshii ka bilaabatay mushkiladda. Labada naadi ayaa markaas dhibaatada ugu weyn mari doona baa leeyahay. Baris ayaa si rasmi horyaalka Ingiriisku hadda uu bilaabay. Lixda naadi waaweyn ayaana la eegi doonaa, islamarkaana macluumaadyo weliba markaasi arrimo kale ayaa la eegi doonaa oo ku saabsan ka qaybgalkoodu. Waxaana jira qodob hore aan idinku sheegay, 300 oo milyan ka badan ayaa la ganaaxi doonaa koox kasta oo iyadu si rasmi u saxiixda warqadda ka bixitaanka European Super League. Dib ayaa loo dhigayaa ee maha mid hadda markaasi laga baxayo. Koox kastana waa lagu ciqaabi doonaa haddii ay isku daydo inay ka baxdo tartanka European. Aanu aragna marka sheekadu waa fanole fanole, fara kama qodna. Haddaba ninkii ahaa Gerard Piqué wuxuu ku maadeysanayaa ninkii ahaa Vidal. Ka waran adiga nin duqnimo wax uga sheegaya duq kale? Piqué ayaa markaa weerar adag ku qaaday ninkii ahaa Vidal. Vidal waad ogeedeen, isagu dhowaan buu isagu u dabaaldegay koobkii markaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga oo uu ku guuleystay. Oo ninkan ka war hal xilciyaareed 2012 kasoo bilow ilaa hadda, hal xilciyaareed oo Barca uu joogo xilciyaareedka hore ah, inta kale horyaal buu ku guuleysanayay. Macnaha halkaa xilciyaareed mooyaane inta kale waa wada qaadayo. Bartiisa rasmiga Instagram-ka buu isagu qoraal soo dhigay, wuxuu ku muujinayay farxadiisa iyo weliba siduu ugu faraxsan yahay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Sanado aada u fara badan, saaxiibo markaa kala duwan oo aada u fara badan buu yidhi, iyo naadiyo waaweyn ayaan usoo ciyaaray, guulo fara badan baan gaaran buu yidhi. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo uu hel igu ahayd safarkayga. Markaa sidoo kale wuxuu sheegayaa in qisooyin kala duwan laga qoray, in waxyaabo badan markaasi laga soo sheekeeyey, isla markaana cajiib bay ahaayeen. Waad ku mahadsantihiin buu leeyahay cid kasta oo igu wehelisay safarkeeda. Laakiin ninkii Piqué ahaa waa isagu usoo jawaabay. Waaryaah wuxuu yidhi, haye adiga sida inaad ka duquusho kale markaa aad u ciyaaraysa waryahe odayahow, goormaad markaa Champions League qaadaysaa baa la yidhi. Adigu war Champions League goormaa qaadaysaa? Meelaha hadda ku babooteen meesha maxaa yaa jooga meesha? Champions League wuu yidhi, meelahaad maaragtay aad qaadaysaa horyaal aan ahayn markaas ay leedahay aniga kan baa.
Waryaha Champions League soo qaad baa le, ninkii waa la garbaashay. Marka naadiga kubadda cagta Spurs go-aan cad bay qaadanaysa, hadafkuna wuxuu yahay go-aankaasi sidii heshiiska ay ugu dari lahayd ninka jera Gareth Bale. Bale isagu waxaanu arkaynaa Bale 2000 markaasi iyadu 13-kii ka hor malaki inta uusan ku birin, Bale oo soo laabtay, Bale oo markaa gool fara badan dhalinayay, kulankii ugu dambeyna hat-trick, saddex gool buu isagu ka kacay. Naadiga kubadda cagta Spurs ma doonayso xiddigan gebi ahaan bayna iibsato, sababtoo ama xamili karayso mushaaraadka waalida ah. Isagu wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Madrid inay sii bixiso sanadka kale ee u haray, kadibna wuxuu diyaar u yahay Spurs inuu ka qafiifiyo cadaadiska, isla markaana mushaaraad yar isagu ugu ciyaaro. Laakiin Balekan horumar buu isagu sameeyey tan iyo imaanshihii Jose Mourinho. Inkastoo weerar uu ku qaaday, haddana fursad baa la siiyey. Waxaanu aragnay Bale oo isagu weerartamaya, Bale oo isagu gool fara badan dhalinaya, weliba xitaa qaabab kala duwan. Haddaba Gareth Bale waxa uu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Tottenham waa inay ugu kalsoonaataa kulamada soo aadana, fursad ay siisaa. Sidaas daraaddeed Bale heshiiska baa lagu darayaa, si amaha buu noqon doonaa. Madridna mushaharka bay iska diyaarin doontaa. Dhibaatalaha haddii kale qolka labiska ayuu kaa qasi doonaa, kursiga kaydkana waa kugu hurdi doonaa Madrid. Marka labadaa kala dooro. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ilaa hadda waxaa leeyahay wax rajo ah markaasi mooyaane, marka la fiiriyo ninka Neymar heshiiskiisa wax markaasi muujinaya heshiis inuu ku daray ilaa hadda ka muuqdo. Hadda Leonardo oo isagu la hadlayay shabakada Marca waddanka Spain wuxuu isagu yidhi ma jiro wax cad oo ku saabsan wiilka mustaqbalkiisa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen ninkan in heshiis uu saxiixayo, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa war cusubba bilaabanaya. Mundo Deportivo soo baxaysa waxay ku leedahay Barca oo u dhaqaaqday Neymar. Marka ayaa waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay isku dayeysaa xiddigan inay la wareegto. Sidoo kale naadiga kubadda shabakada kale ayaa hadlaysa, waa cid la rumaysto ilaa hadda lama garanayo. Sidoo kale PSG waxay sheegaysaa horumar laga sameeyey ilaa hadda ma jirto heshiiska ninka la yidhaahdo Neymar Junior. Marka waxaan sugi doonaa maalmaha soo aadan iyo waxa dhaca. Halka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay doonaysaa inay dedejiso wiilka cajiibka ah ee la yidhaahdo Paul Pogba heshiiskiisa. Ninkan naadiga kubadda cagta ee Manchester United 400 milyan markaasi kun ayay toddobaadkii siin doontaa. 28 jirkan shabakada Mirror ayaa warbixin dheer ka qortay, isla markaana waxay tilmaamaysaa United waqtiga hadda la joogo aad bay ugu baahan tahay. Ma jirto fursad muujin karaysa wiilkan ee lagu diri karayo, sababtoo ah qalcadda marka Old Trafford ama masraxul axlaam, masraxa riyada, muhiim buu u yahay, sinabana looma dhumin karayo. Waana waxa keenay inaan nidhaahno wiilka naadiga kubadda cagta ee Manchester United way dooneysaa oo dooneysaa oo dooneysaa. Haddaba naadiga Manchester United ayaa leeyahay laba dara mid door ayaa taalla: in bilaash ay ku dirto, xilciyaareed kalena usii ciyaaro, amaba ay doorato wiilkan inay dirto, bedelkiisana ay soo qaadato. Warar baa bilowday Eden Hazard in Manchester United uu ku biirayo, heshiis dhaafsina marka uu dhexmari karayo Real Madrid iyo Pogba. Macnaha Pogba uu aado qalcadda kooxda kubadda cagta Madrid, halka Hazardna isagu yimaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Adigu heshiiska miyaad taageersan tahay? Commentiga hoose inaad kusoo qortid ayaan kaa rajeynaya, daawade. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa leeyahay iyadu Pep Guardiola waxay u aragtaa macalinka saxda iyo weliba sanada soo aadan inuu wiilkan kusii nagaado qalcadda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan Itixaad wax kale buu ka dhigay, koox Guuleed buu ka dhigay. Sanad kasta horyaal mid sanad haddii uu maqnaado sanad kale waa la keenayaa kuwa xiriira. Absolutely aad baa markaasi loola cajabay. Wararka awdil waxay leeyihiin ninka waa sii joogi doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya wiilkeeda Maxamed Saalax iyaduna inay doonayso inay xafidato, laakiin ilaa hadda wax heshiisa u bandhigtay ma jiro. Waxay doonayaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkan in garoonkeeda ay kusii hayaan, laakiin kuma degdegayaan. Heshiis cusub baa leeyahay. Sidoo kale Naby Keita ayaa la tilmaamaya heshiis waqti dheer in laga saxiixi doono lafsadiisa, sanado kalena uu kusii nagaan doono qalcadda kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool. Salaamu ullahi calaykum.